Xildhibaanada Soomaaliya muhim bay u yihiin jiritaanka Soomaaliya, wax walbana way ka muhiimsan yihiin. Ciidana jiri maayo haddaan iyagu jirin. Aan ka badnayn 20% ayay noqonaysaa korodhka ku korodhay. Ma cayimi karo hadda, laakiin kolley waa waxaan 20%.
1500 inay tahay maxaa ka jiro?
1500 oo la kordhiyey oo si toosa loo kordhiyey ma jiro.
Hagaag daawadayaal, telefishinka SMS ayaad inaga daawanaysaan. Xildhibaan Cali Qowdhan oo ka mid ah guddiga maaliyadda, Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda iyo sidoo kale arrimo la xiriira in xildhibaanada loo sameeyey mushaar kordhin ama gunooyin oo loogu daray, arrimahaas iyo waxa ka jiro. Xildhibaan, telefishinka SMS kusoo dhow. Intaa kadib ansixintii maanta miisaaniyadda iyo xilligan nooga warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa la maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay guul weyn, waxay u tahay farxad weyn. Waxaa la ansixiyey si aqlabiyadda miisaaniyaddii qaranka ee 2024, miisaaniyaddaas oo ah tii u dambeysay ee ku beegmaysa 13-ka bisha in Soomaaliya laga qaado deyn cafintii, deynkii laga cafiyo si ay ugu furanto macaamilkii ay adduunka la lahayd xagga dowladnimo iyo xagga dhaqaalahaba. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliya.
Waayahay xildhibaan, waxaa jira warar sheegaya in xildhibaanada loo kordhiyey gunooyinka ama mushaaraadkooda wax loogu daray. Arrintaas maxaa ka jiro?
Miisaaniyaddu sideeda bannaanba marka la samaynayo waxay samaysaa isbeddello, wax meel iska taagnaadaa ma jiraan. Isbeddelka miisaaniyaddu samaysay ee ah in dakhligu kor u kacay wuxuu saamaynayaa madaxyo badan oo miisaaniyadda ka mid ah. Wuxuu saameeyey dhinaca ciidamada oo ciidamo cusub oo la qoray, wuxuu saameeyey dhinaca macallimiinta, wuxuu saameeyey meelo badan oo dowladda muhiim u ah. Gunnada baarlamaanka iyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha xerosaadka golaha uu jideeyey. Waxaa jira gunooyin fara badan oo xildhibaanku uu xaq u yeelanayo oo dastuurka ama ugu qoran ama xerosaadka ugu qoran, kuwaasoo aynu duruufta u saamaxayn in ay bajetkii hore lagu dhaqmi jiray wax ka helaan. Bacdamaan bajetkii kordhay, Soomaaliyana laga filayo in deynta laga cafiya ay mustaqbal wanaagsan u horseedo, gunooyinka xildhibaanada dhinaca deegaanka, dhinaca safarka, dhinaca haddii ay bahaydankeeda leeyahay caafimaadka, waxyaabo badan oo ka mid ah qaybo bajetka ka mid ah wax waa laga bedbedelay, laakiin miisaaniyaddani waxay muhiimad siisay ciidamada iyo waxbarashada.
Waayahay, marka xildhibaanada in loo kordhiyo gunnada waa jirtaa?
Koror xaq ay u lahaayeen hore oo xagga deegaanka, gunnada deegaanka ayaa waa walba xeerosaadka ugu jirtay, ayaa lagu amray wasaaradda maaliyadda inay dhaqan geliso.
Waayahay xildhibaan, waxaan kaa rabaa inaad bulshada Soomaaliyeed u cayimto tirada ay la ekeed markii hore iyo tirada lagu kordhiyey.
Lama wax arrintaa waxaa wasaaradda maaliyadda ayaa go'aan ka gaadhay, iyadaa isku cabirtay gunooyinka ay xaq u lahaayeen. Waxaan ka badnayn 20% ayay noqonaysaa korodhka ku korodhay. Ma cayimi karo hadda, laakiin kolley waa waxaan 20%.
1500 inay tahay maxaa ka jiro?
1500 oo la kordhiyey oo si toosa loo kordhiyey ma jiro.
Waayahay xildhibaan, waxaa la isweydiinayaa ayada oo la og yahay xilligan in xaalad dagaal uu waddanku ku jiro, ciidan Soomaaliyeed oo duruufo adag ku shaqaynaya ay jiraan, lacaga yaryar oo $200 iyo wax lamid ah ay qaataan, in xildhibaanadii xilligan ay mar kale u ololeeyaan in lacagtii loo kordhiyo, isla markaana arrintaasi maxay niyadda ciidanka ka noqon kartaa?
Xildhibaanada Soomaaliya muhim bay u yihiin jiritaanka Soomaaliya, wax walbana way ka muhiimsan yihiin. Ciidana jiri maayo haddaan iyagu jirin. Marka in ay tixgelintooda xaq ay u leeyihiin helaan, isla markaana ay tahay ciidamada iyo macallimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ilaaliyaan, xaq bay u leeyihiin. Wax ka xarimayaana ma jiraan.
Laakiin ciidankii iyo xildhibaanadii waxaa daruuf xilligan badan oo mudan in loo kordhiyo, soo maahan ciidanka?
Meesha wax ka doonaysaan arrintu maaha. Baarlamaanku mar walba waxay u doonaan
Ciidanka in loo kordhiyo maxaa ugu doodi weysaan?
Ciidanka waa loo kordhiyaa. Miisaaniyadda fiiri, ciidamada fiiri, ciidamo cusub baa la qoraa sanad walba oo bajetka lagu soo daraa boqolkiiba korodhka hadda la sameeyey.
Laakiin askari waxaa jiro furinta taagan oo $200
Waa gaari doontaa arrintaa, waa gaari doontaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.